Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo shaqada wanaagsan ay qabatay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo noo soo qabanqaabisay kulanka maanta aan isugu imaanay magaalada Muqdisho, taasoo u suuragelisay in wasaaradihii dowlad goboleedyada iyo hay'adihii inay dhammaantood ka soo wada qayb galaan iyo maamulka gobolka Banaadir qaybta u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Warbixinta shirkeenna waxaa soo koobay wasiirka. Annaga wasiiradeenna iyo hay'adaheenna heer dowlad goboleed waxaan warbixin ka siinay dowladda federaalka in xaaladda bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya ay maraysa meel aada u adag oo aan sanadahan la arkin, ha noqoto dhinaca cunto yaraan, biyo yaraan, cudurrada shuban biyoodka oo soo bilowday iyo dadkii oon haysan dhaqaale ay ku gataan waxyaalaha daruuriga u baahan yihiin. Kulankeenu aada u dheeraay, waxyaalahaasaan ku falanqeynay. Xaaladda waa adag tahay. Kulley maanta baaqeenna waa in waddanka xaalad abaara uu galay oo u baahan yahay in la soo gaaro. Sida wasiirka sheegay, waxaa la sameyn doonaa guddiyo, baahiyo badanna waa arki doontiin oo heerar kala duwan oo soo bixi doona insha Allah. Sida wasiirka uu sheegay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalahooda ah u soo gargaaraan, wixii Ilaahay siiyey inay dadka la qaybsadaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta na siiyey fursad noona ballan qaaday inay nala garab istaago wax walba u baahano. Waana mahadsantihiin.
Meeshiina adigo iska tahay waa 5 daqiiqa.